Dumarkooda dumarkay meheriyaan, masaajidaday tujiyaan. Waxaan ku yidhi nin qoraa wuxuu qabaa 10 dumara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Ii kala kiciya fadlan, meeshan ha igu dhowranina. Ya, baryahan ha igu dhowranina fadlan walaalayaalow. Dad baa intay daawadaan bay igu dhowranayaan meesha. Meeshan ha igu dhowranina, meesha iga kaxee fadlan, iga kaxee meeshan. Intaas kaa codsanaya, walaalnima kaga codsanaya. Aad iyo aad baa umaasda 100%. Waxaan la yaabay macnaha arrin cusub oo macnaha waxaan dhihi karaa dadka ummadan macnaha xaggay ku nool yihiin dadkan. Shalay waxaan ka hadlaynay macnaha nin sheeganaya cilmaani. Weligii yaallahay wax cilmaani sheeganaya ma arag. Halkuu ku nool yahay ummadan meelay ku nool yihiin baan garan lahaa. Macnaha gabadh baa waxay isla soo taagtay, weliba gabadh maya, waa islaam weyn oo aan u malaynaya inay tahay marwo oo dee Ilaahay baan ku dhaartay dee hooyaday bay la eg tahayba. Baa meel waxay isla soo taagtay, dumarku dumarkay meheriyaan, masaajidaday tukiyaan, halkii nin baa 13 naga qaba. Annaga waxaana la dhahaa Jamaacatul Islaamiya. Dadku maxay noo yaqaanaan? Maxay no anu xageed ku nooshin walaaqaale? Xagee samaani dadkii qurumihii hore dhintay baad ka mid ahaydeen, kadibna waa laidinsoo akharkiciyo oo adduunyadaad marka lasoo kusoo noolaateen miya, mase qoom soo socdaad hordhac u tihiin? Anu dee walaalayaal, walaalayaal, anu dadkan waan la yaabana. Waxaanan weligay maqal baan arkaya, ma garanaysaa? Adduunyada le markaad tahay qof dhallinyaraa aad waxyaabaha qaar u fiirsato waad la yaabaysaa. Mamaba waxay ahayd in adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Wallaahi bilaahi taas waa xaqiiq. Adduunyada haddaad sii joogto waxba wax u adduunyada haddaad sii joogto waxba wax u ka daran yaad arkaysaa xaqiiqdii. Weligay Allahi ma arkin dad qof bini aadanoo sidan u hadlaya. Macnaha dumarku haddii ay meherin karaan dumarka kale, raggi maxay qabanayaan? Dumarka haddii ay masaajidada tujinayaan, raggi maxay qabanayaan? Ya nebiyaashii xataa ee macnaha xilligii hore ee nebiyada lama sheegin dumar baa masaajid tujiyey, ma garanaysaa, dumar baa dumar meheriyey, dumar baa leaders ahaa oo madax ahaa. Waxaas dee diinteenna ma aha. Ama ummaddan macnaha meesha ay ku nool yihiin, walaalayaal, ii tilmaama bal xaggay ku nool yihiin dadkan? Waxay u baahan yihiin dad, ma garanaysaa, in lasoo muslimiye u baahan yihiin oo diinta lagu soo celiye. Dadkan xaggay ku nool yihiin walaalayaalo? Waa su'aal adiga ay daawanayaan ku su'aalayaa. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. Bal commentiga igula wadaag, dadkan xaggay ku nool yihiin? Waa aniga fikir iga yaabiyey. Shalayba waxaan ka hadlaynay macnaha nin sheeganaya cilmaani oo cilmaani baan dhahaya. Cilmaanigan macnaha sidaan idiin sheegayba kolley waa waxaan macnaha diinta aan shaqo ku lahayn, gaalnimo ah, oo dhahaya macnaha Ilaahay iyo diinteennaba shaqo kuma laha, sidaan u nool lahay innaga ayna qusaysaa dhahaysa. Fikirka sidaa odhanaya waxa dadka xagee waxaa aaminsan xagee ku nool yihiin? Subxaana Allaahi rabbilcizati camaa yasifuun. Waxaasoo kale inaan ka hadlaa dembi aba, waxaanoo kale inaan ka hadlaa macnaha dembi ah. Wallahi xaqiiqdii inaan soo bandhigo aan ka hadlaa xaqiiqdii dembi waa yaa bisanka iyo yaasiinka. Subxaan Allah, anaa macnahaas la yaabanba iminka. Waxaan leeyahay waxaan aad ka hadlaysid ama fiidiyogan aad daawanaysid miyaad riyoonaysaa mise waad soo jeedaa, indhahaad kala haysaa oo fiidiyo baad dubaysaa si saxa oo real ah baad usoo taagan tahay? Aniga baa isku yaabanba. Yah yah, walaalayaal, anu waan yaabana. Wax naga dhaadhiciya fadlan. Haddii aad fikirkan waxaan aad magaranaysaa aqoon u leedahay ama aad iga cilmi badan tahay, waxaan rabaa comment dheer oo explain garanaya oo waxaan ka sheekeynaya, bal inaad igu soo qortaan akhrista walaalayaalow. Waa su'aal aniga waxaasa iga daadegi la, su-aashaasa iga daadegi la. Islaantan meesha ku nooshaan garan lahay macnihi. Markaan fiiriyeyna macnaha waxay ila ekaatay qof Soomaaliya joogay ila ekaatay. Haddana waxaa sirnay qofkan Soomaaliya hadduu joogo siduu ku nool yahay? Maan la dhahayn qofkan Soomaalida kale islaamka u dhex joogo, miyaan la dhahayn walaal qaali, maxaa kaa khaldan, murtad baa tahay, diinta kusoo laabo, oo miyaan la dilayn? Ilaan qofka hadduu diintiisa ka baxo waa murtade, waa la dilaayay. Taa dil baaba waa ku waajib inaad disho qofkaas oo kale. Waxaan garan lahaa macnaha dadka ay ku dhex nool yihiin.
Ma dad Islaam ama soo dad gaalaa? Macnaha hadday dad dalalkaa kale ku nool yihiin, dee way jirtaa Soomaali badan oo gaalowdo meelaha ku nool, laakiin qofkan waxuu leeyahay qof Soomaaliya jooga dee, qof Soomaaliya jooga leeyahay xaqiiqda. Macnaha su-aal kale waxay tahay, macnaha qofkan haddii uu Soomaaliya joogo, siduu Soomaaliya ugu nool yahay? Macnaha weliba fikirkan waxa noocan ah uu u sheegayaa dadka dhexdiisa ugu sheegayaa. Yah. Wallah waa yaab, wallah waa yaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Kuwan waa hordhac kowdhaha, kuwan waa hordhac, dad bay hordhac u yihiin. Waxa soo socdaa ka daran baan malaynayaa. Ilaahay ha sahlo amuuraha, Ilaahay ha sahlo kowdhaha. Waxaan rabaa ugu dambeyntii oo dardaaran macnaha aan la dardaaramayaa waalidiinta iyo dadka dhalinyarada ah. Waalidka waxaan leeyahay, carruurtiina ka warhaya, dugsiga aad geynaysaan yaa iyo shiikha waxbaraya iska hubiya. Waxaan kaloon leeyahay oo farayaa macnaha dardaaran dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal dhalinyaro, waxaan kala dardaarmahayaa adduunyada maanta la joogo waa dad waxaa la macnaha dad kaa badan iyo webi iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Waxaanoo kale markay soo bataan, dad badan baa raacaya, macnaha dad waa macnaha waxaanoo kale dee markii loo fiirsado, macnaha jiilba jiil buu dhaxayaa, moogtahay. Waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto. Ayaa moogtahay, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, waxaanoo kale iminka dad bay dhalayaan, dadkay sii dhalaan baa sii dhalalaya, kadibna waxaan wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan ka hortaga, waxaan iska celiya, waxaan ha fiirsanina. Salaada la qimay, salaada aadaynaa, kadibna isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu kulmi doonno. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaha laha. Ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarto.